Wafdigani oo ka koobnaa wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale. Waxaana halkaasi wafdigani ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale. Waxaanay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ku soo dhoweeyeen wafdigani Somaliland.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wuhuudda ka socota ama wasiirada ka socda heer deegaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah maamulkii degmada Wajaale, waxaanu ku soo dhoweynaynaa in ay wuhuuddaasina soo gaadhay oo Somaliland aan ku soo dhoweynayno ka deegaan ahaan oo uu naga dhexeeyo xidhiidh ganacsi, amni, caafimaad oo dhinac walba taabanaya arrimaha bulshada oo dhan.
Wafdiga ballaadhan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka waxbarashada iyo dhaqanka, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska, dhammaan wafdigaa ballaadhan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta halkan Wajaale, xuduudka labada dal u dhexeeya. Waxaanu idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, ku soo dhowaada dalkiinii labaad, Somaliland. Halkan waa xarunta dalxiiska ee xadka ee aynu ka gallo labada dal ay xadka ka leeyihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa anoo ku hadlayna magaca gobolka. Halkan waxaa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland oo isaguna ka mid ah wafdiga iyaga ee soo dhoweynaya wafdiga.
Galabta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa magaala xuduudeedda Wajaale wafdi wasiiro, wasiirre ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii oo ka soo qayb galaya xaflad ama book fairkii Somaliland oo biritoole oo sabtiya ka dhici doonta magaalada Hargeysa, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Wafdiga waxaanu leenahay soo dhowaada. Markii koowaad ee laydinku soo dhoweeye maaha, magaalada iyo dalkuba waa dalkiinnii labaad. In badan idinka oo runtii in badan idinka oo dee xaflado iyo kulanno kale nagala soo qayb galay baan halkan idinku soo dhoweynay. Kolle insha Allahu xafladdaasina waa xaflad qiimo badan, qarankana micno weyn ugu fadhida, Somalilandna guud ahaanna micno weyn ugu fadhida. Markaa waxay ku tusaysaa wafuudaha kala duwan ee maanta dowladaha jaarka ah imanayey ee idinku maanta ugu dambaysaan qiimaha runtii aad Somaliland iyo xafladaheeda iyo kulamadeeda aad siinaysaan, qiimo gaara iyo dhadhan gaara iyo micno gooniya bay runtii ay noo samaynaysaa. Insha Allahu annaguna xafladihiinna iyo kulamadiinna ku qaran iyo ku gaaraba inaanu idinkala soo qayb galno, idinla xusno, idinla weynaynana runtii iyadana waannu idiin ballan qaadaynaa. Anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii ahayd halkan inuu idinku soo dhoweeyo, yimaado howlo gaara iyo wafuud kale oo iyaduna dowladaha jaarkaa ka imanaysay ku mashquulay, waxaan anoo ku hadlaya afkiisa waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiintii wafdigani oo uga mahad celiyey soo dhoweyntani mas-uuliyiinta.
Waxaa noo sharaf ah in maantana lagu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka Wajaale oo ah magaaladeedii labaad. Waxa weeyaan markii ugu horreysayna lagu soo dhoweeyey maaha, noqonna mayso markii ugu dambeysayna lagu soo dhoweeyo. Wafdigan ballaadhan een maanta waxa weeyaan ku soconnay kana soconnay dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan waxaan ka qayb gelinay bandhigeedka, bandhig buugeedka ama book fairka Hargeysa lagu qabanayo. Waxa weeyaan kolley sida la wada ogsoon yahay, labada dal ee waxa weeyaan Itoobiya iyo Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan oo ah mid dhaqaale, mid arrimo bulsheed iyo waxa weeyaan ku siyaasadeedba. Marka si loo xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan ayay qayb ka tahay, iyo bulshadii oo mid ah oo waxa weeyaan geographically wax kooban oo siyaasaysan un loo dhexaysiiyey, dadku mid bay yihiin. Marka bandhiga lagu qabanaya Hargeysa wuxuu la mid yahay bandhiga lagu qabanayo Jigjiga. Waxa weeyaan wafdigeyga waxaan ku wada soconnaa qaybihii kala duwanaa ee ay khuseysay, hadday tahay dhalinyarada, dhaqanka iyo dalxiiska, xafiiskii beeraha oo isna howlo muhiim oo howlaha tabarucaadka wakhtigan xagaaga dhirbeerista aan ka shaqayno laga wada qaban doono labada dal oo qayb muhiima ka ah, wasaaraddii waxbarashada oo iyaduna qayb muhiima ka ah, wafdiyo kaleoo ballaadhan oo waxa weeyaan nala socday oo xaalado jira nooga hadhayna way jireen. Kolley barnaamijka bandhiga bugeedkan wax badan baan ka baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xigi doonaa ku Jigjiga lagu qaban doono. Marka kolley wax badan waan ka baranaa Somaliland. Annagu ka xafiis ahaan hadda ka hor ciyaarihii noogu horreeyey si toosa loo tabiyo waa kuwii aan ka baranay ahayn maatinkii Hargeysa aan nimid. Marka insha Allahu tacaala bandhigan hadda aan ka qayb galnana inaan wax badan ka baran doonno, wax badanna kusoo kordhin doono.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.